Soomaaliya markay wax dhacaan haddaan la dhehayn jenaraalka reer Hiiraan yaan soo xirnaa, hebel soo xira jenaraalku dhehayn, dilku waa iska soconaa. Intay dhimataa Allah u naxariisto. Xaaladdu waa degantaa. Soo dhowaada. War fiidiyowga hadduu ku soo gaara sii gudbi, gacanta kuma xanuunaysee. Maanta waxaa dhacay laba dhacdo. Nin taliyaha, ninka ugu fircoonay gobolka Hiiraan, argagixisada madaxyadooda keeni jirood wada taqaaneen, Maxamed Sani, Allah u naxariisto, waxa lagu dilay Muqdisho, dil qorshaysan oo sirqool ah. Qodobka labaadna waa qaraxyo Jalalaqsi dhulka lagula simay, ayadana wixii ku dhinta Allah u naxariista. Ma aqaana tirada dhimashadii dhaawaca, ma ogi. Sida kale xaalku waa mid degan. Waad ogtihiin Hiiraan dhibaatadeeda badan. Shabaabkii iyo wixii waa wada socdaan oo hal qola duulaan lagu yahay. Soomaaliya o dhanaa dagaal ka socdaa, laakiin meela Hiiraan ahayna lama qarxiyo, meela Hiiraan ahayna ceel lagama duugo, meela Hiiraan ahayna xoola lagama bareeyo. Waa dil siyaasadaysan oo wejiyo badan leh. Khawaariijtu magaca wadato, laakiin gacmuhu iska badan yihiin. Ree Hiiraanoo markee maalin walba waan idiin sheegaa, markay wax dhacaan waxaan idin yidhahdaa indhaha bulsiyo, cid ha aaminino, yaan laydin soo dhexgelinoo baabuurkii socda baara oo qofkii socda baara. Hadda Beledweyne waxaa maqlaya niman maalmahan ku soo batay oo waxaa jiro meelaha boostaajooyinka baabuurta laga raro tusbaxyo iyo alaabo shaandhada shaaha lagu miiriya, waxyaalo ku wareejiyo gacmaha ku sido. Waa Shabaab. Beledka hore uma joogi jirin. Baastamiir iyo shaahmiir ma wareeji jirin, tusbax ma wareeji jirin, dukaamada waxaas lagu gadi jiray. Niman ordaayo boostaajo kasta taagan, baabuurkii baxaa dadkii saaran ma rabtaa dhahayo, wixii ilaalaynaha beledka ku soo batay. Cid yaad tihiin, intaad degan tihiin, ganacsigan intee ka keenteen, yaad noo aheedeen dhehaysaa ma jirto. War Shabaab iyo waxa kaloo dhan adinka idinla dagaalsan yihiin. Xoolihiyaa la bareeyaa, ceelashiyaa la duugaa, beledkiyaa la qarxiyaa. Soomaaliya oo dhan hadda dagaal ku jirto, gobollo badanoo ka socdaa. Hal magaaloo la qarxiyey maaragteen? Hal ceeloo la duugay maaragteen? Hal xooloo la berey maaragteen? Intaasba Xawaadlay ku dhantaa. Saas marka waxu og tahay marka wixii tusbax wareejina oo busto wareejina, shaahmiir iyo baastamiir wareejinaya oo magaalada ku cusub oo dhan waa ina iska fiirisa. Baabuurka socdoo dhan istaaji, haddaa rag tahay, haddaa dumar tahay, bartiisa ku celi, adiyo ku dhaafin. Hadduu qof caadi yahayna fasax, hadduuna ahayna war waa haayaa dheh. War niman yahow, in laydin cirib tiraa la rabaa. Runtaa idiin sheegaa, keligiinaa laydila dagaalsanya. Ama qarax ha ahaato, ceel la duugo iyo sac la berey iyo ri la berey iyo ha ahaato ceel daawo lagu shubay, waxaasoo dhan adinkaa laydinka helaa. Waa la soo wada baxay. Waxaa la yidhi ciddu Shabaab ma la dagaashay? Haa. Waa ninkii waalnaay oo geedka ka soo dhacay oo tacsida loogu tagoo yidhi inaan geedka ka soo degaba ka sahlan. Ciddu Shabaab horta mala dirirta? Haa. Waa jaaniska iniin ku soo dhex gambaa jirto arrinta qaraxyada. Ishiina idiin macallina, keligiin in laydila dagaalsanya waa ujeedeen. Taas waa taasaa. Dilka taliyahaan u imaanaynaa. Dilka taliyaha horta ninkii dilay jenaraal uu soo xiray haddaan la dhehaynin, baash way iska walaacsanaaneen. Taliyihii ugu horreeyo la dilana ma noqonayo, kii ugu dambeeyna ma noqonayo, laakiin tacsi iyo ducaan awoodnaa. Ninkaas waa dhinta, Allah u naxariisto. Dilkiisa Shabaab iyo dad kala iska kaashaday. Dadkaas kale dad kale maaha, Xawaadle waa. Anuu baasha meelayna lahayn iyo ma saaro. Maalintan qola ka hadlaayo, qoladaasu dembiga ayadaa ku jirto. Runta markaa idiin sheego, maalintan qolo ku dheganood aragtid jenaraalkoo maanta qolo suran, qoladaasu dembiga maalintaas ayadaa gasho. Ninka Maxamed Saneya oo Xamar lagu dilay waxaa dilay Shabaab iyo niman saraakiil oo Xawaadle ah oo wada socdo oo wada heshiis ahaa. Anugu waxay dhacsay dhacaanaan u sheegaa, cid kale dusha kama saaro. Xawaadle wuxuu geystay cid kale muu geysanayo. Haddii hadda waxa waayin yow ahaa hebelow ahaa hebelow, ma ka dhaara kartaa laleeyahayna kamaba dhaara kariya, anaa oge waa kaasaa. Anuu hadda ma magac dhabaayo. Haddii war Xawaadle Shabaab soo raaca oo ma jiro wax dila aa leediin, adinka idiin taala. Laakiin anigu runtaan idiin sheegaya, maantay niman ogahay haddaan ninkaas loo qasqaasaynin baasho iska walacsanaato. Laakiin dilkiisu ninkaas maantay Hiraabna ma jiro, qabiilo kalena ma jiro, Xawaadlihii Shabaabuu jiraa. Ujeedkii ka lahaayeenna ayagaa yaqaanaa, la soo weydiiyey. Waa idin salaamayaa, indhaha hala furo. Saraakiilaha waxaan leehay, niman yahow, lugta meeshaa dhigaysiin iska fiiriya, qof hala saaxiibinaha, meel lagaa ballamiya ha tegin, jidaad saaka marta galabtii ha soo marin, reedaha iska fiiri, staafna wado nin kasto. Inta noolaa hadda la hadlaa, intii dhimatay dhimatay. Oo war hebelow iima oo xaaladda ka hor, oo war maanta qadada ama jaadka anaa qaba meel hebel igumaabaa lagu saaxiibkaa nafta kuu dhexaysaa lagu soo dira. Saaxiibkaa nafta kuu dhexaysaa lagu soo dira. Markaad meesha soo istaagtaan xabadaa dhakab lagugu siina. Adiga marka hebelaa isoo wacay ma dhihi kartidoo waa dhimato, waa la dhimatay. Laakiin hadda maalmaha waxaa la isku dilaa saaxiibtinimo beebeeno inta lagula noqdo casuumaad lagu samaynaa. Meesha marka soo istaagtana jidkaa lagu galaa qab